Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa, qof walbo Soomaaliyana ama qof walbo muslimana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo. Mudan garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyne wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jirtaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan la haynin wax caddeena oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iyaguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walba la keeno wuxuu ka turjumayey waxaan arkay gabadhii Usaana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya in si wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan oo wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay waxaa loogu eedeeyey inaan dilay xaaskeyga. Tusaalehan haddaan ku siiyo mudan guddoomiye, maantay gurigeyga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashina ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyu ku dhacay, qofkaas isaga maa dilay? Waa muusano. Waxaan arkaa mudane guddoomiye kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galayo ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maanta haddii la helo markhaati dhahayo Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera lagu helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaan oo maanta shareecada Islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn mudan garsoore yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan mudan garsoore eedeysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray, lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo shar batay tahay. Adigoo mudan garsoore Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudan garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aad igu xukumay sida maxkamaddii hore ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraan liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadamkaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas.
Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo. Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshada ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahooday joogaan, telefono unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhalinyaraad tihiin. Maanta dhibkan ugu dhacay beri ka maalin qof idin kamid uu ku dhici karaa, qof walbuu Soomaaliyana ama qof walba muslimaana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaad ogeyn ha ka been sheegan, sida saxdaa dhexdhexaadka uga hadla.